Waa diyaar sooma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Somaliland si guud baan u salaamayaa, saxaafadda sidoo kale idinkana waan salaamayaa. Kolley barnaamijkani wuxuu yar daaran yahay oo aan halkan idinka yar caddaynayaa. Toddobaadkii dhoweyto waxaanu haynay maaragtay xisaab xidhkii 2016-kii oo ay guddidii ilaalinta hantida qaranku soo bandhigeen, samarigii ay soo sameeyeen laisla rogrogay, ay wax badan ka hadleen. Barnaamijkii shalay toole wuu soo dhammaaday oo waa la ansixiyey. Xisaab xidhkii goluhu wuu ansixiyey. Barnaamijkii haddaba ay ka hadleen guddiduna dee waxyaabo badan baa meesha, evidences badan oo intaa kasii badan baa looga baahnaa, oo dee waxay caddaynaysaa ansixintaasi markaa in lagu qancay oo dee golahu ku qancay xisaab xidhkaas, maxaan ku dhahdaa, sanadkaasi. Hadda waxaa jirtaa cabasho badan oo kasoo noqotay waxyaabo badan oo ay ka hadleen markaa guddidu. Waxyaabihii ay ka hadleen marka macnaha guud ahaan dee dhaliilo way iska jireen, waan ka raaligelinayna inta ka cabanaysa, ma garanaysaa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiir Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray. Markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas. Guddidu shaqooyinkii looga baahnaa inay caddaymo dee intaa kasii badan soo bandhigtona ma dhammaystirnayn. Isla markaa macnaha qaabkay usoo dhigeen ee hebel hebel halkaa loo yidhi, halkii kulamo khaas khaasa ciddii dee ay wax ka tabanayaan ay la yeelan lahayn marka hore, ma garanaysaa. Procedureka markaa dee sharciye la maraya maaha kaa in si public oo qofkii imika isagoon xataa lala kulmin lagu eedayo. Marka taa waan ka raaligelinaynaa guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi melihi. Laakiin waxaan ku leeyahay macnaha sidana ay barnaamijka u soo eedaynayaan eegada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, waxa weeyaan inay hantidii qaranka daba gasho way leedahay. Marka iyagu isagoon qofkii lasoo eedeeyey marka hore aan xitaa ama qaab loola kulmin oo aanan, maxaan ku dhahdaa, inuu diiday iyo inuu qorto midna laga haynin baa si public-ga marka miidiyaha ula fuulaya. Taasaa la dhaliilayaa mooyaane. Waxa weeyaan oo waxa dhaliishu ahayd procedureka dee markiiba in miidiyaha lala fuulo qofkii oon waxba loo sheegin, qofkii oo waxaasaad, maxaan ku dhahdaa, la tuhunsan yahay, maxaad ka sheegi karaysaa la odhan, in miidiyahan la fuula waa yara